Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo isna gaaray Hargeysa. Kulan saddex geesooda oo Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya oo ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa qodobada looga hadlayo Jabuuti oo lagu qasbay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aqoonsigeeda ku dhawaaqdo, kadib wadahadal ay yeesheen Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo haatan horumar weyn oo dhanka siyaasadda sameynaysa iyo wadamo badan oo Somaliland ku xirtay. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, goordhow waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaaray wafdi ka socda dowladda Jabuuti uu horkacayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidaasoo kale wafdigaasi qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Waxaa iyana halkaasi soo gaaray mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda wadankaasi Itoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaaminayo, waxaana kulan deg dega la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka saddex geesoodka ee Jabuuti iyo Etoobiya u dhexeeya iyo Somaliland ayaa looga wada hadlaya aqoonsiga Somaliland iyo sidaas oo kale sidii kor loogu qaadi lahay xiriirka gobolka. Hadalladan ayaa ka dambeysay kadib markay fashilmeen dadaalo lagu doonayay in lagu heshiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye dowladda fashilantay ee Muqdisho iyo sidaas oo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya. Kuwaas ayaana dhammaantood fashilmay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Somaliland ay tahay maamul isaga hoostaga. Taas ayaana fashilka keentay. Itoobiyana waxay u sheegtay Somaliland inay u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana ay aqoonsanayso, wixii haatan ka dambeeyana aysan arrinkaasi aqbali doonin. Ani si weyn ayay arrinkaasi kor u qaaday, waxaana laysku raacay dadaallo wada jira. Taasina si weyn ayay bannaanka u keentay dadaalada dhabta iyo xaqiiqada halkaasi ka jirta, waxaana si weyn la isugu raacay dadaallo wada jira in halkaasi laga fuliyo. Dalalka gobolka oo dhan haatan siyaasad ahaan waxaa ku adkaatay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii Muqdisho ay ku guuldaraysatay inay sii wado awoodeeda siyaasadeed, islamarkaana ay noqotay maamulka keliya ee ku fashilmay dhaqaajinta isbeddelka. Waxaana sidaasoo kale ay u muuqataa in dowladda Muqdisho ay fashil weyn kala laabatay qorshayaashan, waxaana sidaasoo kalena ay leedahay isbeddel dhaba ayay gobolka u horseedi doontaa. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan dadaaladaasi inay yihiin kuwa keliya ee maanta xalka siyaasadeed le, islamarkaana dhinacyadoo dhan ay abuureen dadaallo wada jira, kuwaas oo ka qayb noqon kara qorshayaashii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, islamarkaana caddayn u noqon doona halka la hiigsanayo. Iyadoo ay tani taagan tahay, Somaliland waxay sidaasoo kale ku naaloonaysaa farxadda iyo guulaha sida weyn ay markaasi kaga soo hoyday dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo qorshayaasha loo dhan yahay. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay qorshahan qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan qorshayaashan kuwa is soo taraya, islamarkaana ay leeyihiin isbeddel deg deg ayay qayb ka noqon doontaa. Waxaana tani si weyn banaanka usoo bandhigi doontaa isbedeladii ugu dambeeyey ee xalka iyo siyaasadda. Qorshayaashaasna qayb ayay ka noqon karaan guulaha la gaari karo. Iyadoo dadaaladan si wada jira ay usii socdaan ayaa haddana dad ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii laga wada shaqey lahaa guulaha, islamarkaana ay noqon lahaayeen kuwa keliya ee wadajirka ay tahay maanta in si isku mid ah wadamada gobolku ay uga wada shaqeeyaan, iyagoo abuuraya dadaalo loo dhan yahay, kuwaasoo xalka siyaasadeed ka dhigi doona wadada keliya ee muhiimka, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka heshiiyaan. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa guulaha la gaari doono, waxaana si weyn dalalka oo dhan kaga dhignaan doontaa guulo wada jira oo ay dhinacyadu ku dhawaaqeen. Waxaana qodobkani qayb adag ka noqon doonaa isbedelo siyaasadeed, xal waara iyo tallaabooyin loo dhan yahay, kuwaasoo dhammaan qayb ka ah dadaalada xalka siyaasadeed iyo ammaankaba qaybta ka ah. Waxaana qodobkani si weyn banaanka u keeni doonaa dadaalo wada jira, taasoy tahay wadamada gobolka si isku mid ah inay kugu dhawaaqaan. Kulamadan Hargeysa ka socda oo saddex wadan u dhexeeya muddooyinkan dambe ma dhicin markii la eego Somaliland wadamada ay xiriirka la leedahay, kulamada ay ka qayb gashay iyo sidaasoo kale sidai usoo jiidatay indhaha caalamka, dalal badan oo gobolkana ay shirar kala duwan ula yeelatay. Iyadoo haddaba qodobkani taagan yahay, dadku waxay isha ku hayaan isbedelada sii socda iyo sidaasoo kale go-aanada la gaarayo, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ah horumarada xaqiijinta isbedel siyaasadeed iyo in la gaaro dadaallo wada jira, kuwaasoo dhammaantood u muuqdaa kuwa taageeri doonaa isbedel xalka waara leh. Taasina si adag ayay u taageeri doontaa guulaha dalka oo dhan, waxaana qayb ka noqon doontaa siyaasadihii ugu dambeeyey ee xaqiijinta. Waxaana qodobkaasi uu qayb ka noqon karaa dadaaladii ugu dambeeyey tahay dhinacyada inay wada gaaraan. Qodobkana si weyn ayuu usoo bandhigi doonaa isla guulahaas. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh Qodobkani qayb weyn ayuu ka qaadan karaa natiijadaas, wuxuuna sidaasoo kale soo jiidan doonaa in dhinacyadu aadaan wadada keliya ay tahay isbeddelkaas in lagu xaqiijiyo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii la abuuri lahay jawi istaraatiijiya oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan karaa halka ay tahay maanta in la hiigsado. Dadaaladan sii socda ayaa dhammaantood u muuqda inay si weyn ay u taageeri doonaan dadaallo wada jira, waxaana qodobkaasi qayb adag ka noqon doonaa halka ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan isbeddelka, islamarkaana ay qayb adag ka noqdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee maxalliya xalka siyaasadeed qaybka, islamarkaana ay tahay wadamadu si isku mida inay go-aankan u gaaraan. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin qorshahan qayb weyn ayuu ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna banaanka keeni doonaan xaqiiqada rasmiga ee dalalka gobolka oo dhan markaasi ku jira. Waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan dadaal dhab ah oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Sidaasoo kalena waxaa laleeyahay waxaa la gaaray xilligii si istaraatiijiya loo wajihi lahay hanaanka diblomaasiyadeed, amniga, kala dambeynta, xaqiijinta qodobadan ayaa sidaasoo kale loo arkaa inay tani tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolka oo dhan ka jira. Somaliland wadahadalkeeda iyo sidaasoo kale qorshayaasheeda ayay sidaasoo kale u muuqataa. Haddaba waxaa dadku ay leeyihiin isbeddel qiimo leh ayay sidaasoo kale u muuqataa in dadaalkanina ay tahay isbeddel dhaba. Tanina sidaasoo kalena waxay u muuqataa dadaalo siyaasadeed oo ka qayb qaadan kara qorshayaashii ugu dambeeyey xalka istaraatiijiyadda iyo hagaajinta dadaaladan in si isku mid ah markaasi dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Waxaana qodobkani dhiiro gelin doonaa dadaalada amniga iyo siyaasadda ee dhan, taasoo si weyn u dhiirogeli doonta go-aanada la qaadanaya iyo dadaalada wadajirka ee dhanka siyaasadda ee amniga. Taas ayaana caddayn u ah sidii gobolka oo dhan ugu jeesan lahay natiijo wanaagsan oo dhanka amniga iyo siyaasadda, islamarkaana looga wada qayb qaadan lahay qodobada ugu muhiimsan ee xilligaani lahaayo. Qodobadaasna waxay taageerayaan guulaha ay tahay in xilli hore ay dhinacyada diblomaasiyiintu gaaraan. Haddaba kulamadan ayaa loo arkaa kuwa keliya ee dhabaha u xaari kara halka ay tahay in la hiigsado dadaalada sii socda iyo sidaas oo kale qiimaha weyn ay ku kici karto in jamhuuriyaddu ay horumar intaas la eg ay sii samayso maalmaha, bilaha, toddobaadyada soo socda, taasoo si weyn u dhiirogelin doonta hanaanka amniga iyo siyaasadda, iyadoo kala dambeyntu ay tahay qorsho keliya ee si weyn ay u tahay in hanaankaasi laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay u muuqdaan hanaankan inay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee dagaalka, isbedelka siyaasiga iyo xaqiijinta qorshayaal dhaba. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan inay sidaasoo kale leh ay sidaasoo kale u muuqdaan. Haddaba waxaa muuqanaysa in dadaalkani si weyn uu banaanka usoo bandhigay guulo isku mid ah. Haddaba sidaasoo kalena waxay u muuqdaan in dadaalkani qayb weyn uu ka ahay hanaanka keliya ee loo dhan yahay, dadaalada siyaasadeed ee loo dhan yahay. Haddaba sidaasoo kalena qiimo adag ay ugu fadhidaa dhinacyadoo dhan, waxaana dalalka gobolka u arkaan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid. Haddaba sidaasoo kalena in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbedelo siyaasadeed iyo qodobo amni oo isku mida gobolka oo dhan ka jira. Taas ayaana caddayn u ah halka ay tahay maanta in la hiigsado, dalalka gobolkuna ay u qaataan natiijo isku mid a, waxayna caddayn doontaa halka ay tahay in dadaalkaasi si isku mida looga fuliyo. Iyadoo qodobadani taagan yihiin, dalal badan oo gobolka ku yaala ayaa istaraatiijiyadan fahamsan, waxayna u arkaan fursadda keliya ee ay tahay in lagu ciqaabo cid walbo isku dayeysa inay sii wado rabshadaha, islamarkaana ay ka hortagto Somaliland inay aqoonsi iyo diblomaasiyad wadamada caalamka ka hesho. Tan ayaana guul weyn u ah in markaasi dalalka deriska oo dhan ay Somaliland yimaadaan, islamarkaana wadahadallo la furaan, Xasan Sheekhna oo saaxiib la-aan noqdo. Waxay guul weyn u noqon doontaa Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay qaaday tilaab caalamka iyo dalalka dhanba ka yaabisay, kadib markii ay gashay heshiisyo waaweyn oo markaasi waxtar u leh Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aqoonsigeesa sii dadejin doonta. Dowladda Itoobiya ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay aqoonsi siida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kale waxaa kusoo biiray Jabuuti. Waxay tani u muuqataa in isbeddel deg dega ay tahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel saxa oo gobolka oo dhan ka jira. Taas ayaana caddayn dhaba u noqon doonta halka la hiigsanayo, halka loo jeestay iyo in wadamada gobolku ay qaadayaan tillaabooyin wax ku ool oo dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaasoo caddayn buuxda u ah halka wadamadu ay markaasi u go-aan qaateen oo ay tahay in la wada gaaro. In dadaaladaas sii socdaan sidoo kale waxay dhiiro gelin doontaa dalalka gobolka o dhan, waxayna abuuri doontaa istaraatiijiyad ay tahay in lagu xaqiijiyo in wadamada gobolka oo dhan ay muujiyaan aragtidooda saxda ee qodobkani la xiriira. Taas ayaana soo bandhigi doontaa guulihii ugu dambeeyey dadaalada iyo sidaasoo kale in wadamadu ay qaataan go-aan sax oo hanaankani la xiriira. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa caddayn doonaa qodobo dhaba oo ay tahay in la wada gaaro, waxaana hanaanka diblomaasiyadda sii doontaa wadamo badan oo gobol ku yaala. Waxaana qodobkaasi ugu dambeyntii qayb adag ka noqon doonaa halka ay tahay in la xaqiijiyo isbedelkaasna kaalin.
Weyn ayuu ka qaadan doonaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay sii wado horumarkeeda. Haddaba go-aanka Muuse Biixi iyo dowladda Somalilandba waxay u muuqdaan kuwa si dhaba loo qaatay in aqoonsiga lasoo helo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa markale kulmina xakay tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.